Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya ayaa gaaray maanta magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, isagoo halkaasina kulamo kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Waxa uuna kala hadlay sidii markaasi halkaasi looga furi lahaa xafiiska hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya iyo arrimo kale. Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkaasi Garowe inooga soo diray.
Hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa socdaalkiisa ku wehelinayay madax ka socotay wasaaradda amniga Soomaaliya iyo xubno ka tirsan xafiiska socdaalka, waxaana ku soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland madax ka tirsan xafiiska socdaalka iyo jinsiyadaha ee Puntland. Gaashaanle Sare Bashiir Maxamed Wacays, madaxa xafiiska socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee gobolka Nugaal, ayaa xusay inay howl qaran u yimaadeen wafdigaani deegaanada Puntland, ayna ku faraxsan yihiin imaatinkooda xilligaani.
Soo dhoweyntooda aad baanu ugu faraxsannahay. Dee dalkoodii u yimaadeen, dadkoodiina waa u yimaadeen. Insha Allahu tacaala howlo shaqo qaran bay u yimaadeen. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay si nabadgelyaah hawshay u yimaadaan ugu fusho. Wixii xog ah oo safarkooda ku saabsanna gadaal baa insha Allahu tacaala laga soo sheegi doonaa. Soo dhoweyn wacan baanu leenahay, soo dhowaada dalkiinni iyo dadkiinni ku soo dhowaada.
Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin imaatinkooda Garowe, ujeedada socdaalkooduna yahay kormeeridda shaqada xafiisyada socdaalka ee deegaanada Puntland iyo furitaanka xafiis cusub oo Garowe laga furi doono.
Waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan soo booqdo magaala madaxda dowlad goboleedka Puntland, Garowe, oo ah magaalo taariikh oo taariikh dheerna ku leh dalka Soomaaliya. Waxaan u imid oon halkan usoo booqashadu ay ku saabsan tahay maanta inaan kormeer ku sameyno xafiisyada hay-addu ay ku leedahay dowlad goboleedka Puntland, oo aan kormeeri doono shaqaalaha iyo xafiisyada iyo shaqooyinku sida ay u socdaan iyo adeeg. Sidoo kale booqashadeena waxay ku saabsan tahay inaan ka qayb qaadano lagu furi doono socdaalka oo Garowe laga furi doono dhowaan. Waxaan rajeynayaa booqashada ujeedooyinka laga leeyahay dhammaan inay noogu qabsoomaan sidii aan ugu talagalnay.
Wafdigan ayaa sii joogi doona deegaanada Puntland maalmaha soo socda, iyagoona kormeero iyo indhaindhayn ku sameyn doona xafiisyada iyo habka shaqada ee xafiisyada socdaalka iyo jinsiyadaha ee deegaanada Puntland. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed,